Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararka goosgooska ah ee sanduuqa guduudan jaamacadda SMC ku soo dhacay ee ma arkayse macnihii Soomaaliya. Waxaan isku dayi doonaa wararkaasi inaan macnihii akhrino oo ma arkayse macnihii aan dul marno biidni illaahi baari. Maxaa u dambeeyey oo SMC ay og tahay? Aanu dhegaysanno marka. Mucaaradka ayaa shir culus oo albaabada u xiran yahay gelaya maalinka Sabtida ama Isniinta soo socota. Shirkaasi saxaafadda looma oggolaan doono, waxayna uga wada hadli doonaan qodobada soo socda. Kow, shirkii fashilmay ee Xasan uu ku dhawaaqay oo maanta la macnihii soo xirmay, oo ay Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay rag ku sheegeen mucaarad, laakiin ay iyaku toban toban kun oo dollarka Maraykanka u soo qaybiyeen 3 maalmood shirkii socday. Labo, kaasay ka hadlayaan, iyo inay go'aan midaysan ka qaataan shir ay la geli doonaan Madaxweyne Xasan Sheikh, shirkaasi oo socon doona hal isbuuc. Shirkaas saxaafadda iyo sawirro in laga qaado waa laga ilaalin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ergo odayaal Hawiye ah iyo ganacsato u soo dirsaday mucaaradka in bal macnihii mucaaradku ay oggolaadaan, isagoo ku tuugtamay ha layla fariisiiyo, gaar ahaan kuwa Hawiye. Ayakana waxay dhaheen hal saac oo kulan ah ayaan ku siin karnaa, laakiin saxaafadda iyo sawir iyo fiidiyow labadaasi ma yeeli doono. Laakiin Xasan Sheikh wuu khayaani doonaa, sawiro qarsoodi ah oo beesha caalamka uu u diri rabo ayuu ka qaadan doonaa, isagoo dhahaaya ama dhihi doona mucaaradkii waan la shiray. Warbixintan jaamacadda SMC sirdoonnada way soo dejisaa iyada warka. Afar, qodobada mucaaradka ay ka shirayaan saddex dheh. Waxay kaloo ka wada hadli doonaan tallaabada ay qaadi doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka uu damco inuu qodobo kale oo dastuurka ah ka hor furo. Afar, sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan shirar kale, yacni shirar kale oo dhici doona oo ka dhici doona Garowe iyo Xalane ay kala wadaan beesha caalamka iyo Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca waa Garowe iyo Xalane ayay ka shiri doonaan iyaduna. Dhinaca kale waxaa cirka isku sii shareertay xaaladdii ka dhalatay hadalkii wasiirka warfaafinta Puntland ee ahaa Xamse waa wecel. Ra'iisul Wasaare Xamse habeen hore wuxuu wacay odayaal beesha Absame ah, wuuna ku ooyey oo harti ayaa i caayay, wecel ayaa tahay ayay i dhaheen, sidaasi ayuu yidhi. Isla shalay ilaa maanta waxaa dagaalkii soo galay siyaasiyiinta Absame qaarkood oo waxaa ku jiray qaar mucaaradka ah uu ka mid yahay Xildhibaan Xidig, iyakoo difaacaya Xamse. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse adkaysi la'aantiisa ilaa habeen hore waxaa la bixiyey lacag gaaraysa 350,000 oo dollarka Maraykanka ah oo loo qaybiyey idaacado, qaaqlayaal iyo odayaal. Shalay keliya waxaa xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse loo sameeyey in ka badan 100 fiidiyow oo lasoo jarjaray, mar isagoo fadhiyo, mar isaga oo soconaya, oo la dul saaray heeso. Waxaa macnihii ugu darnayd markii shalay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse laga soo sameeyey fiidiyow lagu soo dul qoray "Nimaan dilay ayaa i caaya, nimaan ciilay ayaa i caaya." Waa hadalkii dumarka. Waayahay, hadhadhadaas bal dhegayso. Sheekadaasi waxaa ka faa'iidaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu isku diro Hartiga Daarood iyo Absame oo isaguna Daarood ah, oo labaduba kablalax ay yihiin, ayaa lacag siiyey Xasan qaaqlayaal Hawiye ah, iyakoo labada dhinacba macnihii hoobiyayaal u tuuraya iyo Daaroodka Inay isku diraan oo isku sii jabaan. Hadhahdhada soo ma aragtid? Waa yahay. Ee geesta kale ama dhinaca kale, Sambaloolshe oo wata lacag gaaraysa 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa kursigii beeshiisii ula cararay Jowhar, isagoo kala cararay magaalada Beledweyne oo awal lagu soo doortay. Cali Guudlaawe ayuu siiyey 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah inuu kursiga u ilaaliyo. 1 milyanna waxaa la siiyey guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle iyo odayaal. Kursigaasi maalmaha soo socda ayuu mar kale soo qaadanaya, kursigii xildhibaannimada weeye. Mar haddii sirdoonka laga qaaday, sida caadada ah qofka markuu taliyo noqonayo, xildhibaanna marka hore uu yahay, waa in uu dhigaa xildhibaannimada ama waa in uu ka tanaasulaa taliyanimada. Yacni laba jago qofka iskuma qaban karo. Dastuurkeenna federaalka Soomaaliyeed ee qabiy qoraalka ah waxaa la ogol yahay oo qura qofka inuu noqon karo wasiir isagoo xildhibaan ah. Wasiir waa uu noqon karaa, laakiin marnaba uma suuroobi karto qofka inuu xildhibaan iyo isku noqdo taliye. Taasi waxay ku dhacday Mahad Salaad oo nin Ilyaas ay dhahaan lagu bedelay markii dee taliyaha sirdoonka uu noqday. Sidoo kale Sambaloolshe waa tii kursiga laga qaaday. Taliya Mahad baa ugu cimri dheeraa isagoo xildhibaan oo taliyaha asluubta ahaa. Taliye Shub waa tii markii dambena laga qaaday oo Lafta Gareen walaalkiisii la dhashay Aadan Lafta Gareen waa kan xildhibaan laga dhigay. Haddaba Sambaloolshe marka 2 milyan oo dollar isagoo wata ayuu kursigii dib u doontay xildhibaannimada, maadaama dhulka lala jaray oo kursigii, ma arkayse, taliyaha sirdoonkana laga qaaday, wasiirna aan loo dhiibin. Haddee xasaanad uu isku ilaaliyuu u baahan yahay. Awal kursigaas ayaa kor uu macnihii uu u hayay inta taliyaha nabad sugidda macnihii la soo buuxiyo. Kor ayaa loo hayay kursigaasi, isagaa hortaagnaa kursigaasi in booskiisii lasoo buuxiyo. Guddoomiye Aadan Madoobe asagana markii Sambaloolshe la magacaabay ayaa la siiyey 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Kursigaasi kor u haay ayaa lagu yidhi. Muddo 14 bilood ah ayaa kursigaasi kor loo haayay. Marka Sambaloolshe 14-kii bilood uu ahaa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, kursigiisi kor baa loo haayay. Sababta korka loogu haayay waa maxay? Macnihii wuxuu ka biqaayey in jagadan laga qaadi doono ama laga qaado, hadhowdii cidlo uu yimaado. Xaqiiqadiina way noqotay oo jagadii taliyaha sirdoonkana waa laga qaaday, wasiirka batroolkuu dalbaday, tiina waa loo diiday. Intoo markii hore la yidhi horta dhig midkan waa lagu magacaabayaa, ayaa haddana hoo bariiska ayaa la yidhi. Hoo bariiska waa mar Soomaali lagu dakaneeyey. Ilaa Sambaloolshe idaacadda intuu soo istaagay markii Farmaajo xukunka uu joogay ee la mucaaradayay, dalkan nimaan Hawiye ahayn kama talin doonuu yidhi, inta kale raaciyaal bay noqon doonaan, Daarood, Digil aw Mirifle iyo Dir iyo Danwadaag. Macnihii qofaan annagu keensannay aan ku shaqaysanay mooyaane, iyagu jagama ka qaban karaan Soomaaliya. Wuxuu tusaale usoo qaatay waddamadii guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu yidhi adduunka dagaalkii labaad dadkii guulaystay ayaa sharciga adduunyada dejiyey. Marka sidaasi awgeed annaguna haddaan Hawiye nahay, 91-dii annagaa guulaysanay oo Siyaad Barre meesha ka saarnay, marka sharciga annagaa dejinaynuu yidhi Sambaloolshe, sidaad og tihiin. Laakiin taasi maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay dadkii uu halgamayey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid oo wax walba uu u falay, oo beesha Xawaadle uu dagaal u geliyey, oo ma arkayse Macawisley uu ugu dhameeyey dagaalka. Ugu dambayntii isaga oo furinta jooga oo raba inuu maraateeyo oo kursigan macnihii aan laga qaadin, haddii laga qaadayana isagoo furinta jooga uu hadhowdii Soomaali kaar macnihii anoo furintii ku jira dagaal la dagaalamaya Shabaab ayaa ma arkayse la iga qaaday kursigan si uu u yidhaahdo, isagoo raadinaya ayaa Sambaloolshe diyaarado helicopter ah qumaatiga u kaca, ciidamo sirdoon ay saaran yihiin aanu ka warqabin, furinta intay ugu tageen macnihii soo dhifteen, soo katiinadeeyeen, laga soo dejiyey Xamar. Markaasaana lagu yidhi Saaxiib, ma dhigaysaa kursigan mise ma dhigaysid? Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Haye, jagaha la ii dhiibo. Okay, wasaaradda arabtidaa lagu dhiibaya batroolka. Isagoo batroolkii sugaaya waa looga booday. Xaasaska ama caruurta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyska dumarka macnihii sharafta leh ee madaxweyne xaasaskiisii Xasan Sheekh ayaa macnihii diiday oo yidhi batrool ninkan u dhiibi mayno. Kadibna wareejinta xil wareejintuu damcay inuu takaateeyo, Kenya dhuumasho ku tegay. Toddobaad iyo laba isagoo jooga telefoonaa loo diray. Waxaa lagu yidhi haddaad soo geli weydid xafladda waa maalintaasi oo aad wareejin weydid adoo maqan ayaa xilka lagaa wareejin, taasoo ceeb ballaadhan kugu ah. Sambaloolshe waa tii markii dambe uu xilka iska wareejiyey, sheekada hadha hadha ay noqotay. Waana tan sida aan idiin sheegnay macnihii Mahad Salaad isagu ay isdagaaleen oo Mahad Salaad uu u dhaartay, uu ku yidhi haddaan jagadan qabto aa ku fadhidid saaxiib waa ku xaaqi doonaa inta aa keentay oo dhan. Wayna dhacday oo maalintii lama xilka uu wareejiyey 24 saacadood isagoo iyadoon ka soo wareegan ayaa Sambaloolshe la xaaqay dadkii uu keenay. Marka hadda xaggeen ku badbaadaa weeye? Wax kaloo aan ku badbaada ma lahan. Maxaan ku badbaadayaa? Waxaan keliya ku badbaadi karaa kursigaygii bes, xildhibaannimada, xasaanadii inay iisoo noqoto. Marka Sambaloolshe xaaladiisana meeshaasay maraysaa. Mucaaradkana way shirayaan, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna odayaal Hawiyuu ku ooyey, shir buu ka dalbaday mucaaradka. Saacad baan kula kulmaynaa bay dhaheen. Weliba kuwa Hawiye waxay dhihi lahaayeen bay ka sii shirayaan, laakiin lama ogola sawir mucaaradka. Ha yeeshee Xasan wuxuu diyaarsaday dad qarsoodi sawir u qaada si beesha caalamka sawirkaasi uu ugu diro, uu yidhahdo mucaaradkii macnihi waa kan, waa la heshiiyey, waa la shiray, hadha hadha. Marka wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa